Soo dhaweysay oo runtii anoo hotel ku jira oo waddanka Faransiiska waa markii ugu horreysay aan ku cusbaa ee aan yacni aan tago, aan yacni fasax ahaan aan u tago dalka France. Gabadhan, maasha Allah, si fiican bay weliba markaan idhi maamaday waa beesha Ciise, markaan idhi aad ba way u qaadan weyday gabadhaas. Gabadh wax baratay, mutacalimad ah ayay ahayd, haddana way tahay, waana ammaanaya, waynay dhegaysanaysa, waana ammaanaya gabadhaas. Inan fiican weeyaan gabadhaa Walaaldoon, magaceedana sheegi maayo, inan sharaf leh weeyaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii markaan xaqiiqeeda iga hadlo, inan aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, ma fahmaysaa? Waa gabadha keliya ate, waa gabadhii ugu horsay ku tiri dalka Almoonga aad baan u jeclahay, Almoonga, dalka Almoonga, dalka Germany. Waa gabadhii ugu horreysay, waa inan fiican. Halkaan ku casuuminaa dalka Jarmalka insha Allah markay noogu timaado, casumad ballaadhan baan u dhigaynaa gabadhaas Walaaldoone ee Ciise, beesha Ciise sharaftal kasoo jeegta. Waa Cali Kala Geeye reerkoodii weeyaan. Cali Kala Geeye, odagii Canfarta sida xun u galay, waad wada maqashan baan malaynaya, ma fahmaysa? Odaygii Cali Kala Geeye, Palais du Peuple-ka Jabuuti haddaad tagtaan, dee waad aragteenba aqalka ummadda hortiis odayga meesha ka taagan ee waranka sita, dee waa Cali Kala Geeye, waxa weye waa Walaaldoon weeye. Marka waxa weeye walaal, hadalkan idiin soo koobaya, inantaas si fiican bay soo dhaweysa anoo Faransiis ku cusub. Ay anu meel walboon qariib ku haddaan iminka Washington u duulo, qariib horta Washington, Maraykan qariib ku noqon maayo, astaqfirullah, Maraykan inaga dah. Haddaan meel kale tago, waddamadaa kale, Yurub haddaan tago, amba Sweden haddaan tago, amba haddaan meelo kale tago, qariib baan ku noqonaya, hotel baan tegayaa, ma ogta? Laakiin inantan anoo Faransiiska jooga oo dariiqa maraya ayaan suuraysanay, inan fiican oo qurux badan oo sharaf oo Faransiiska in badan joogtay oo aqli leh weeyaan gabadhaa Walaaldo. Allaha sharfo gabadhaas. Horta waanu duceynaynaa insha Allah, waanu duceeyey. Aad iyo aad baa idiin salaamaya kulligiinba. Intaa yar baan rabay inaan idila wadaago. Anuu qofka ma xaqiro, bini aadamka, qofka aniga isoo dhaweeya ma xaqiro, wallahi oo Alla igu og yahay, ma xaqiro bini aadamka, ma xaqiro qofka sida fiican ii soo dhaweeya, ma xaqiro, ma fahmaysan? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, gabadhan Walaaldoon waa Soomaaliyeed, waa inan fiican, waa inanteennii oo gob ah, qariibsatay oo ii wareysatay, ma fahantay? Haddana wanaag waxay kaga dartay, waxay ku tiri hotel ku jiri maysa, guriga kale. Guri qurux badan bay ku jirtaa gabadhaas, guri qurux badan ayadii ehelkoodii familigeedii ay ku jiraan. Halkaasaan tegay, waxaan la joogay hotelka 10 cishaan deganaa, hotelka Francisco, hotel France ku yaal oo maalin walba laga qaadi jiray 50 euro. Xoogaa hotel iska qaali, laakiin hotel fiican buu ahaa. 50 euro laga qaadi jiray. Marka laakiin 50-ka euro hotelkaas hotelka ugu jaban buu ahaa Faransiiska. Ilan Faransiiska hoteella waxaa ku yaalla qaali ah oo qaarkood la bixiyo 500 oo euro, qaarkood la bixiyo 1500 oo euro, qaar 3000 way jiraan Faransiiska. Waan aragnay, wayna ku jiraan. Googlaha weydii, Frankreich hotel bar weydii, car Googlaha, way jiraan. Laakiin anigu hotelka ugu jaban dalka Faransiiska ayaan deganaa oo maalintii 50 euro lagaa qaaday, 50 euro qayriin ah wallahi lagaa qaaday ayaan deganaa. Ya Ilaahay, gabadhaasoo istiqraano dariiqa marayo oo meelahaas soo socda oon isbaranay, inan Soomaaliyeed oo qurux badan ayay ahayd oo Soomaalidana ka qurux badan. Gabadha Walaaldoon ee Ciise Soomaalida wallahi way ka qurux badnay aad iyo intay doonto way ka qurux badantay, aad bay uga qurux badnay ya intay doonto ka qurux badnay, aada uga qurux badan. Iswaraysanay, isla markiiba guriga imay gelina, way wareysatay, ma ogta ayaa ku dhalay iyo xitaa imay odhane. Anuun baa ku odhi hooyadee waa familigaas. Markaasay gabadhu, inantu inan aqli badan oo mutacalimada bay ahayd oo fiican, qabiil xitaa imay weydiin, laakiin aniga Af Soomaali baan ku wada hadlaynay, ma ogta? Gabadhaa Walaaldoon Af Soomaali baan ku wada hadlaynay, qabiil imay weydiin, laakiin anaa isku sheegay. Anu ma xaqaro dee cidday dhashay, ma xaqaro. Maalintaas markaan u sheegay cidday dhashay baan kow 2 cishay ga maqnayd. Maalinta labaad midda xigta aqalkay ku jirto gabadha, wallahi macal hooyadeed baa joogta, aabaheed baa jooga, waa dad gob ah, walaaladeed baa jooga, dad gob ah weyn, gob ah.
Markii halka laigu soo dhoway aqalka, waxaan la joogay iyaga gewooda 7 week. Waxaan ujeedaa eine Woche, waa yani hal week baa la joogay. Waayo waqti ma haysan shaqada marka fasaxa iga dhammaanayay, waa fahmaysa? Fasaxa iga hotelkan baa xoogaa ku yara raagay ahayd, hotelkan deganaa ayaan ku yara raagay, laakiin fasaxa iga dhammaanayay waxaan la joogay hal week baan la joogay, eine Woche amba une semaine waxay Faransiisku yidhahdaan ayaan la joogay. Reerkaasi sharafta leh aan la joogay. Waxaa laygu soo dhaweynayeyna waxay ahayd waa tolnimo iyo muxuu ahaa iyo luuqadan ama Soomaaligan ku hadlayay. Weli waxaa laygu qadariyey waa waxa weyn waa tolnimo, waa maamaday, hooyadii baa laygu qadariyey. Allah khayr sii hooyaday, hooyaday waa ahlu janno. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Allah khayr siiya gabadhaasi. 7 cishaan seexday gurigaas oo dalka Faransiiska markaan joogay, 7 cishaan seexday. Dad sharaf leh, Ciise oo dhan waa wada dad wada sharaf leh. Ciise kala qaadqaad male, ama kala qaadqaadayo Ciise oo dhan, laakiin Ciise oo dhan baa wada sharaf leh. Inantaasi waa isoo dhaweysay, inan fiican wey, inan qurux badan. Reerku reer qurux badan bay ahaayeen, gabadhu gabadh qurux badan, laakiin dalka Faransiiska way ku raageen, aad bay ku raageen aad. Muddo malaha faamiliga qoyska aabaheed iyo iyada wax ilaa waxay degan yihiin 30 sano wax ka badan bay degan yihiin, ma fahmaysa? 30 sano wax ka badan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malyuun, malyuun ba ahaa, malyuun gabadha calanka Jabuuti u saaran yahay. Marka waa intaa de anuu qofka wixii aan arko baan inta dadku waxay ku nacaan Soomaalidu, waxaan arko baan ka sheekeeyaa inta badan. Anugu wax kale kama sheekeeyo, waxaan arko. Faransiiskan tegey, Faransiiskan miyaan aqaanay? Waa may halkan Jarmalkan ka tegey miyaan aqaanay? Ha, halkan uu noo dhow yahay, halkan baan ka tegey, waan aaday, waan tegey, waa way soo dhoweeyeen. Waa intaa. Faransiiska gaadhi baa lagu tiraa, baabuur baa baabuurka aad ku tegeysa. Waa halkan dhow, annaga meel yar buu noo jira. Laakiin muhiimaddu waa dadku siday kuu soo dhoweeyaan, dadku siday kuu soo dhoweeyaan bay ku xidhan tahay. Dadku hay dadku siday kuu soo dhoweeyaan unbay ku xidhan tahay, wax kale maaha. Ma fahmaysa? Walaaldoonkan laguu sheegayo, walaaldoonku waa mujaahidiin weeyaan. Cali kala geeyey ka Cali kala geeyey ayay ka soo wada jeedaan, moogta? Waa kii Canfar oda Caliga, nimankii Hawaas dhaafiyey buu ahaa ninkii odayga ahaa Cali kala geeyey, Allahu naxariisto, rageed buu ahaa. Anuu gacan baan u taagay. Marka anu waxaan ogaaday horta Ciise oo dhan waa gob, Ciise isku wada dar waa wada gob weeyaan, iyagu isma waxba isma dheera nimankaas. Laakiin waxaan la yaabay gabadha anoo dariiqa ka bartay aan suwaraysanaa Soomaali ahaan, laakiin iyadu qabiil may weydiinin gabadhaas, inantaa walaaldoon qabiil may weydiinin. Anaa ku bilaabo oo yidhi, "Xaggeed ka timiday?" Markay u tiri, "Reer Jabuuti baan ahay," bay ku tiri. Hay, reer Jabuuti ayaan ahay, reer Jabuuti baan ahay bay ku tiri. Anaa weliba ku bilaa, iyadu waxba imay weydiin ba, iyadu af Soomaalinimo bay ila hadlaysay iyadu. Oo yacni aan isku baranay markaan meel baan fadhiyey dariiqa halkaas, anoo keligay ah oo cidba ila socon, waa fahmaysa? Markaan Faransiiska joogay. Marka anaa weydiiyo kaga horreeyey oo xaggee reer Jabuuti, reer Jabuuti, dee reer Jabuuti waan isdhex galay oo anaa dhiiggaygiibaa waxaa ku dhex jira reer Jabuuti baan ku yidhi, waa xaggee weeyaan. Markaan is wareysanay kadib aan u warramay, maalintaan aqoonsanay kadib ay inantaasi aan iswareysanay, anigu de anaa kaga horreey gabadhu qabyaalad ma taha, Ciisu qabyaalad ma yaqaanaan, moogta? Adoo kaga horreeya mooyaane qabyaalad kuma weydiin maayaan Ciisu. Maalintaasi markaan iswareysanay kadib 2 cisho markay iga maqnayd ayay igu tiri, "Alaabta xamaantaada soo qaado." Gurig baan waxaan tegay qurux badan oo Faransiis ku yaal. Waa gurigii ugu horreeyey aan la yaabo, yacni dad ay Soomaaliya degan yihiin aan ka yaabo Faransiis, dalka Faransiiska, guri qurux badan. Hay, aad yaabaysid, château baad moodaa guriga, aqalka château. Hay, Waa sababtaan familigan uga gaabsanaya inaan magacdooda sheego. Xitaa magaalada Faransiiskan tegay ma sheegi maayo. Waxaan u sheegayn dadkan familigan iminkaan ka hadlaya waa dad fiican weeyaan, laakiin dadka Soomaalida qaar baa cadow ah oo xaasidiin ah. Ma fahmaysa? Château baad moodaa, château haddaad aragto aqalka maqsin kaliyaa laysiiy. Aniga aan 7 cisho joogay barka war intaan fasax marka intaan yani Jarmalkan ka inta fasax baan ahaa. Faransiis markaan joogay anuu shaqadan ku noqonaya, ma ogtay? Intaasi ayay fasax halkan ku noolo bay igu yidhahdeen. Aqalku waa aqalkaagii, guriga waa guriga odaygan, odayga inanta dhalay, hooyadeed, walaaladeed, walaasheed, dad family qurux badan. Barlaa baad igu dhaashay familiga say u eegiin wadayaabas, dad cajiiba bay ahay.